Kulanti wacno wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan waa barta YouTube iyo Facebook aan kulana maalba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa kulankii Xasan Maxamuud iyo isimada SSC xalay ku dhex maray magaalada Muqdisho iyo go-aankii ugu dambeeyay Xasan Maxamuud oo la wadaagay garaadada. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay magaalada Laascaanood oo xalay dagaal iyo duqeyn ay ka dhaceen, islamarkaana Qaramada Midoobay iyadoo baaq usoo saartay inay ka saartay ciidamada Somaliland magaalada Laascaanood lagu amray, haddana weli xabajoojintii maysan hirgelin, dagaalkii iyo duqeyntiina waa sii socdaan. Waxaan kula soo qaadan doonaa Cali Jeyte Cusmaan oo sheegay inuu ka haray dagaal kale uu kula jiro ururka Al-Shabaab maadaama uu ka socon waayo dagaalka dhanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii aan ku hormarno magaalada Laascaanood, xalay waxaa ka jira duqeyn aada u culus, islamarkaana isweydaarsanayaan labada dhinac. Ciidamada Somaliland ayaa weli duqeynta ku wada magaalada Laascaanood. Xalay waxay duqeeyeen aagga bari ee magaalada, waxaana la sheegaya in dagaalku uu sii qaraaraaday, inkastoo dagaal yar aan badnayn oo ka dhacay aagga Maraaga. Ugu dambeyntiina ciidamada SSC ay sheegeen inay ku celiyeen deegaanadii ay kasoo baxeen ciidamada Somaliland. Marka xaaladdu way kasii daraysaa, duqeyntiina waa sii kordhaysaa, iyadoo Qaramada Midoobay baaq aada u weyn soo jeedisay Somaliland kuna baaqday in ciidamadeeda ka saarto magaalada Laascaanood. Weli baaqaasi ma hirgelin. Somaliland waxay isku dayeysaa inay weli dagaalka sii wado, iyadoo duqeyntana sii kordhisay, dhibaatada ay dadka shacabka ku haysan ay sii kortay. Waxay tacsi u direen dadkii Qaramada Midoobay, dadka ku dhibaatoobay ama dhibka oo kasoo gaaray ama ku dhintay halkaasi, waxayna sheegeen inay arrintaasi ay ka xun yihiin. Dad kale ku dhaawacmana waxay u sheegeen, waxayna u rajeeyeen in dhaawacaasi Ilaahay u bogsiiyo. Waxay kale sheegeen in dhibaato weyn ay ka jirto deegaanada SSC, Somaliland ciidamadeeda inay ku tagrfalayaan awood, ku tagrfal awood inay isticmaalayaan, isla markaa dad masaakiin ay ku dhameynayaan deegaanada SSC. Waxaa loogu baaqay Muuse Biixi Cabdi in ciidamadiisa uu kula baxo muddo 2 isbuuca gudaheeda. Haddii uu kula bixi waayana ciidamo Qaramada Midoobay ka socda la geyn doono Gooja Cadde. Hadda madaafiicda xalay ku hoobatay Gooja Cadde naftigeeda SSC dagaal aada u culus ayay la gashay, iyadoo duqeyntii ay ku kordheen magaalada markii ay soo tuureen, ayagana duqeyn culus loogu jawaabay, iyadoo la sheegay in Gooja Cadde xalay madaafiic fara badan ay ku dhacday. Marka dhibaatadaas oo dhan ay jirto, Qaramada Midoobay waxay ku baaqday in ciidamada laga saaro magaalada Laascaanood weliba si deg deg ah muddo 2 isbuuc ka yar. Waa in Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa kaga saaraa deegaanada SSC gebi ahaanba. Haddii arrintaas ay hirgeli weysana, Qaramada Midoobay waxay geenaysaa la leeyahay dad ciidamo ka socdo Qaramada Midoobay. Marka arrintaasi culeyskeeda ayay leedahay. Haddii meesha ciidamo Qaramada Midoobay la geeyana, nimankan way ku fashilmeen howlgalkii ay wateen, SSC na guul ayay halkaas ku gaartay. Marka waxaa la dhihi karaa dagaalka magaalada Laascaanood weji kale ayuu yeeshay marba haddii Qaramada Midoobay ciidamo keenayso. Haddii ciidamadaas la keenana, Somaliland meesha ayay isaga tegi doonaan, iyadoo markaas arrimahii dagaalka ay wadeen iyo qorshihii ay ka lahaayeen dagaalka Laascaanood halkaas ku fashilmi doono. Welina madaafiicda iyo goosgooska dagaalka wa socdaa. Waxaan arki doonaa wixii sida ay wax ku hirgalaan iyo sida ay maxaa la Muuse Biixi ciidamadiisa kaga saara magaalada Laascaanood, iyadoo warar kale ay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi uu ku far adeegayo, isagoo rabo inuu dagaalka magaalada Laascaanood hal mar oo magaalada gacanta ku dhigay si uu u fashiliyo deegaanada SSC. Wararkaas oo dhan waxaan kusoo qaadan doonaa wararkeena dambe wixii kasoo kordho. Laakiin Muuse mar walba wuxuu diyaar u yahay leeyahay dagaal, in ciidamada SSC na waxaa waaye ayaguna difaac ayay ku jiraan oo waxay rabaan inay iska caabiyaan. Waxaa la sheegaya dad soo goostay inay jiraan oo ciidamada dhanka SSC soo gaaray, saraakiil kasoo goosatay, islamarkaana hadda lagu soo dhaweynayo magaalada Laascaanood. Ayadana wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa in dadkaas soo goostay ayaga muuqaaladooda ayaan soo gudbi doonaa hadduu Ilahay raado. Waa ku mahadsantihiin la socodkiin barnaamijkeena. Qaybihi dhexe warka ayaan ku jirnaa. Haddii aan gudubno magaalada Muqdisho, xalay in waxaa lasoo kulan dhexmaray ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo guddiga SSC, iyadoo markaasi shaki weyn oo ka jiray qaabka loola macaamilayo SSC, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay SSC ay ka shaksaneed in maxaa la yidhaha Xasan Maxamuud uu hagardaaminayo in maxaa la yidhaha howlgalka ka socdo magaalada Laascaanood, isagoo si weyn usoo dhaweeyey, islamarkaana garaadada u ballan qaaday wax walba ay uga baahan yihiin inay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, inay ogashahay in maamul madax banaan halkaas laga sameeyo, wax alla wixii karaankooda dowladda ay kaga aadanna ay bixin doonto. Arrimahaas oo dhan waxaa leeyahay guul uu soo hoyatay SSC waayo. Garaadadana sagootina ayaa loo sameyn doonaa. Xalayna kulan Cali Sharaf ay leesheen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ayagoo markaasi guul uu kusoo dhamaaday sidii ay rabeen SSC ay u noqotay. Waxaana la sheegaya in maamul madax banaan uu ogol yahay madaxweynaha, wax alla wixii garab looga baahda dowladda Soomaaliya la garab taagan tahay. Muuse Biixi Cabdi arrintaas ayuu ka xanaaqan leeyahay, maadaama kulan cusub oo la kulan oo mar dhow la lahaa oo la kulmi lahaa ninka lagu magaco Xasan Maxamuud oo fashilmi doono, maadaama SSC uu u ogolaaday inay qaato maamul madax banaan noqoto, isla markaana uu dhaqaale iyo wax walba la garab taagan yahay. SSC shakiga waxaa ka baxay in Xasan Maxamuud uu fashilinayo dagaalka maxaa la yidhahdaa Laascaanood ama inuu xaalad irasamaal ahaan oo Muuse Biixi Cabdi ula jiro. Arrintaas oo dhan meesha way ka baxday, waxaana u caddaatay in madaxweynaha uu garab taagan yahay deegaanada SSC, iyadoo markaasi guul weyn ay arrintaasi u arkaan, iyadoo beri ama beri dambena garaadada ay ku laaban doonaan deegaanada SSC ama Garowe, halkaas oo isla markaana ay ka sheegi doonaan wixii alle wixii kala soo kulmeen dowladda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay garab buuxsaysay deegaanada SSC. SSC waxaa la sheegaya in Khaatumo sida lagu dhawaaqi doono rag fara badan oo musharaxiin oo madaxweynena u sharaxan yihiin, 45-ta xubnood ee xildhibaanada ee dooradan madaxweyne, isla markaana 45-ta xubnood lagu dhawaaqi doono mar dhow. Waxaana ka mid ah guddiga 33-da ee hadda la magacaabay. Marka waxaa la dhihi.
Karaa guul ay kusoo dhowdahay. SSC na waxaa u badan tahay in madaxweyne laga dhigo Cabdirasaaq Khaliif oo Somaliland berihii lasoo dhaafay ay sheegaysay inay xilka ka qaadayso. Marka waa arki doonaa haddii maxaa la yidhaha ay suuro gasho in xil ay ka qaadaan in kale, laakiin Cabdirasaaq Khaliif isagu waxaas hami kama hayo, wuxuuna rabaa inuu SSC madaxweynaheeda noqdo Khaatumo State, iyadoo markaasi guul weyn u noqon karto haddii arrintaas uu ku guuleysto. Marka wax badan ayaa iska bedelay. Puntland oo diidan iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland oo diidan looma joojinayo. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay inuu kor garab buuxo aan shaki lahayn ama maxaa la dhahaa leeleexad aan lahayn in la garab taagan yihiin deegaanada SSC, guul ayna ku dhowdahay. Marka waa arki doonaa, Khaatumo State waa lagu dhawaaqi rabaa, madaxweyne ayay yeelan doontaa, madaxweynaheeda iyo baarlamaankeedana si caadi ayaa loo hirgelin doonaa. Wuxuuna sheegay madaxweynaha inuu ogol yahay budgetka maamul goboleedyo kale ay qaataan oo bil walba 1.5 milyan doolarka Mareykanka ay qaataan in maamul goboleedyo kale SSC na la gaarsiin doono, iyadoo markaas caalamka la hadli doono in lagu daro SSC maamul ahaan, in laguna soo kordhiyo mushaarka ama dhaqaalaha ay qaadan lahayn ciidamada, isla markaana guud ahaan ay reer SSC wanaag u arkaan arrintaasi. Khaatumo State si wanaag leh ama sharaf leh loogu dhawaaqi doono. Haddii madaxweyne Xasan Maxamed wuxuu sheegay ee Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa oo kala bixi waayey, isagoo soo dhaweeyey in Qaramada Midoobay ee ku amartay Muuse Biixi in ciidamadiisa kala baxaan deegaanada SSC, wuxuu sheegay in haddii ay kala bixi waayaan uu asagoo naftigiisa diyaar u yahay inuu ciidamo soo diro deegaanada SSC, garabna uu ku siiyo deegaanada SSC inay maxaa la iska xoreeyaan nimanka yiraahdo Somaliland. Marka Xasan Maxamuud isbedel weyn oo muuqdo oo la taaban karo ayaa kasoo baxay. Waa ku mahadsantahay la socodkeena barnaamijkiina mar labaad iyo mar koowaadba. Haddana waxaan u gudbaynaa Cali Jayte Cusmaan oo sheegay inuu dagaalka oo phase 2 ama wejiga labaad oo maxaa la kula jiray Al-Shabaab inuu joojin doono arrimo ku aadan qaranka federaalka Soomaaliya oo asagu ka soconaya. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee marka hore garab ka helayay deegaanada Hirshabelle iyo meelaha ku dhow lagu xoreeyay dowladda federaalka Soomaaliya, dadka deegaanka iskaashanayo, guushaasna ay ku soo hoyatay, Shabaabna saas loogu xoreeyay. Wuxuu sheegay garab istaaga dowladda inuu daciifay, sidii horena uusan ahayn, dowladda federaalka Soomaaliya inay wax ka socon layihiin. Marka wuxuu sheegay in Hiiraan wixii ka xageeyo hadda ka dambe uusan dagaalka geli doonin, laakiin wixii Hiiraan ku siman oo ka dagaalami doono, waxa alle wixii kusoo xadgudbana oo iska difaaci doono. Laakiin wuxuu sheegay in gobollada dhan oo wax ka xoreeyo inay meesha ka baxday, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda uu ka socon waayey kaalmadii iyo dhaqaalihii ay siin jirtay ee nimanka lagu magacaabo deegaanada Hiiraan iyo maxaa la Hirshabelle ay meesha ka baxday. Sidaas darteedna uu dagaalka uu joojin doono, maadaama uusan diyaar u ahayn in dad aan dhibaato ku jiro oo aan mushaar la siinayn oo ciidan iyo garabtaag aan haysanin inaysan dagaal geli karin, asaguna oona hormuud u noqon karin. Marka wuxuu sheegay in arrinta uu joojiyay dagaalkaasi inay tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dambeyso, ayadana laga rabo dhahay, maadaama halgan ay ku jiraan dadka deegaanka in la siiyo wixii ay daawooyinkooda iyo dhaawacyadooda ay ku daaweysan lahaayeen iyo wax alle wixii nolol ah oo maxaa ay ku noolaan lahaayeen in la siiyo, rasaastooda, hubkooda, saaradooda military in loo dhammaystiro ayaa dowladda looga baahnaa ayuu yidhi. Marka arrintaas haddii meesha ka baxday, Cali Jeyte wuu ka baxay ayuu yidhi dagaalka, isagoo markaasi sheegay wixii Hiiraan kusoo xadgudbo oo Shabaab ah inuu iska celin doono, ama deegaanada Hiiraan wixii ku sugan in maxaa maadaama uu yahay guddoomiye gobolka Hiiraan wixii kusoo xadgudbo deegaankooda inuu meel saari doono, laakiin dadka banaanka ka ah deegaanada Hiiraan inuusan geli doonin. Laakiin awal qorshihiisu inuu ahaa inuu meel walba ay Shabaab joogaan uga daba tago, isla markaana ka xoreeyo gebi ahaanba koonfurta Soomaaliya meel walba ay ka joogaan. Laakiin arrintaas wuxuu sheegay inay ka soco weyso dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ka dareemay in dowladda ay xagaldaacinayso dagaalka uu kula jiro Cali Jeyte Cusmaan. Marka wuxuu sheegay inuu banaanka uu ka yahay hadda wixii ka dambeeya, eedna aan loo soo jeedin doonin Cali Jeyte, maadaama uu sheegay inuu banaanka uu ka yahay. Marka wax badan ayaa isbedela laleeyahay. Cali Jeyte halganka uu ku jiray saas ayuu ku fashilmay, maadaama dowladdu ay garab siin weysay. Waxaa loo baahnaa ninkaas oo kale oo diyaarka u ah shabaabka la dagaalamaya in garab weyn dowladdu siiso, sidii marka hore oo dagaalka uu ku jiraba ee uu dowladdu ugu heelaneed. Laakiin hadda dowladda Xasan Maxamuud way ka gaabisay, gaar ahaan waxaa la sheegayaa in wasiirka gaashaandhigga iyo taliya Odawaa inay aada macnaha arrintaas uga gaabiyaan, ayagoo laga rabo inay hor inay dhinac istaagaan ninka lagu magacaabo Cali Jeyte, isla markaana ciidamada ay ku beeriyaan si guul weyn looga gaaro shabaabka. Marka arrimahaas isku duuban ayaa jiro. Wixii warar kusoo kordhana wararkeena dambe ayaa ku maqli doontiin. Waa ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijkeena aan kusoo qaadanay Khaatumo State oo maamul madax badan noqotay, in ciidamada Somaliland looga saarayo magaalada Laascaanood iyo xaaladii ugu dambeysay koonfurta Soomaaliya. Ku mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaadba. Tani kulanteed dambe xiisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.